Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Gabiiley oo ku wada taagan.
Gabiiley, gobolka cagaaran, wakhti kale ayaanu doorashadii ka dhigi doonaa oo idinla joogi doonaa. Sidaynaya Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Xukuumadda iyo hay'adaha sharciguna tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonaan sida ugu dhaqsaha badan ciddii dembigaa ka dambeysay faldembiyeedka.
Halkani waa kaantaroorka bari ee gobolka Gabiley ee laga soo galo degmada Arabsiyo, waxaana ku sugan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Gabiley, waxaana si weyn ugu soo dhoweynayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo soo gaadhay gobolka Gabiley, islamarkaasina u dhaafaya gobolka Awdal, halkaasoo uu safar shaqo ku tegi doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddaba halkaasi uga horrayn waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley iyo welibana.
Waxaa ii farxada maanta inaan soo dhoweeyo madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Gabiiley oo ku wada taagan. Insha Allahu tacaala sidan iyo si ka badanba waa lagu soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maantana ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan iyo dalkaaga iyo ku jecel iyo gobolkaaga iyo ku jecel. Madaxweyne, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shacbi weynaha sharafta badan ee gobolka Gabiley, gobolka cagaaran, waan wada salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan soo salaamaya badha saabka iyo maayarka iyo dhammaan madaxda dhaqanka iyo madaxda wasiirada iyo Suldaan Ismaaciil iyo salaadiinta kale iyo madaxda cuqaasha. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa annagoo safar ah inay maanta oo dhan ilaa waa berigii halkan joogeen si ay noo soo dhoweeyaan. Insha Allahu Gabiiley, gobolka cagaaran, wakhti kale ayaanu doorashadii ka dhigi doonaa oo idinla joogi doonaa oo idiin hoyan doonaa. Wakhti badan baanu siin doonaa gobolka haddii Alla ka dhigo iyo shacbigiisaba. Waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen, waa caadadii iyo dhaqankii wanaagsanaa inaynu ku yaqiinay. Waxaan tacsiyadaynaya Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo marxuumkaasi ku geeriyooday gacan ka xaq darina dishay. Insha Allahu xukuumadda iyo hay'adaha sharciguna tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonaan sida ugu dhaqsaha badan ciddii dembigaa ka dambeysay faldembiyeedka. Maxkamadii iyo hawshina horey ka bilaabmeen, insha Allah waana dhammaystirmi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan shacbiga deegaanka iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan qarankaba ka tacsadeynaya marxuumka sarkaalka ah. Waana dhaqan xun in saraakiisha la laayo, xukuumadduna tallaabo ay u dul qaadan karayso maaha falkaasi. Insha Allah tallaabada ku habboonna waa laga qaadi doonaa. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.